Warbixinta qaybteedii oo lasoo koobay, waxaana la socda markii laga tago shantaas beg, waxaa la socda 110, 108 beg oo daatadii dadka laga soo aruuriye ah. Haddii ilaa yidhaahdo dukumentigaas oo dhammaystiranna guddi howleedka iyo guddiga farsamo ayaa idinla wadaagi doona. Mudanayaal iyo marweyn, mudane madaxweyne, halkaas annagoo kasii wadanayna waxaan rabaa inaan haddana u gudbo qaybihii kale ee warka. Waxaan rabaa inaan hadalka siiyo Batuulo Sheekh Axmed oo u hadlaysa ururka haween, magaca haweenka qaranka.
Order, order, order. Sorry. Point of order wey. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo
Socodka kaa yaraanaya.
Midnimada Soomaaliyeed waa muqadas weeye. Shir loo dhan yahaa loo baahan yahay oo ummadda Soomaaliya kulli ay ku dhan tahay.
Waaya. Waaya, waa mahadsantahay.
Gobollada hadalkayda hidda hadalkay waxaa weeye shir loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed min Raas Gambooni ilaa mataqaan Lowyo Cadda degan ay u dhan yihiin in halkaa lagu qabto wey. Waxaa la soo celiyey shirkii lagu qaban jiray mataqaanaa Imbigati oo kale oo la yidhi ergada kama soo qayb geli karaan oo ka dagaalanay wey ayaad mise la soo celishay. Waxaa weeye aan ka fiirsanno in aan lagu xadgudbin qarannimada ummadda Soomaaliya oo dembi dalka laga gelin. Dad badan oo kumayaalo malaayiin gaarhaya oo reer waqooyi ayaa diyaar waxay yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed oo shirka inay ka qayb galaan xaq u leh. Annaguna waxaan leenahay mataqaanaa min Raas Gambooni ilaa mataqaanaa iyo Raas Casayr. Waxaan maqlaynaa waqooyi Somaliland iyo Soomaaliya. War Soomaaliya iyo Somaliland maxay yihiin? Waxaanu maqlaynaa dadka af Soomaaliya ku hadla. Shirkan xaaraan weeye, waa in lagu kala tagaa. Ay Soomaaliya iyo soo dhan in la qabto maaha. Waa ka
Waa xildhibaanka ra'yigiisa xaq uu leeyahay, waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay. Maya, raalli ahaada xildhibaanada, maya, raalli ahaada.
Annagaa joogna waqooyi, annagaa ka joogna, waan hadlaynaa, hadalkayga lanagama qaadi karo. Shirka Soomaalida halkan xataa 13-ka gobol ee koonfureed kamay wada muuqan. Codkayagii aanu 1500 intaanu daallay isugu geynay City Plaza halkan lagama sheegin, waa la qariyey. Waxa loo qariyey ma garanayno. Waddankani inay kolba qolo doorasho gashana ma suuroobayso. Waa inuu dalku mar keliya tallaabooyinkii koonfureed. Koonfur baan horta buuxinaynaa nadhaha, waannu maqli karnaa. Wax codahoo aanu dhegaysan karno Shariif Xasan baan ka maqlayna. Inta kale Raas Casayr, Raas Kaambooni bay ahayd. Anigaa odaygoodiioo halkan jooga. Galabta war cadna dhaha, waannu ka baxaynaa, dantaannu idinku qabna ha la arkay. Kuwii xaggaa waan soo diidnay, midnimadaannu ku diidnay oo ay diideen. Idinkana maanta war baannu idinka rabnaa cad, beenbeen iyo madmadow ma soconayo. Soomaalida waxa weeye shantii gobol ee waqooyi iyo saddex koonfur ahoo nin nin laga yar hadliyey markii dambe, codkoodii iyo wixii ay ka yidhaaheen iyo wadatashigii lama soo sheegin. Hidden ajendaa jira,